Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Alwaasitiya aynu ku soo jirray. Waxaynu soo aragnay masaa'il badan. Waxaynu sheegnay inaan Allah adduunyada lagu arkayn inta adduunyada la joogo soo jeed inaan Ilaahay lagu arkayn. Waa soo sheegnay mas'aladaa, waana caddaynay. Haddaba waxaa jira ahlucilmigu waxay isku khilaafaan mas'alo halkaa ku tacalluqda. Mas'aladaasi waxay ku saabsan tahay Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam Ilaahay ma arkay intuu adduunyada ku noolaa, hadday tahay leylatulisraa waalmicraaj iyo hadday xilli kale tahay toonna, marnaba Ilaahay ma arkay isagoo soo jeeda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Masaladaasi waa masale ay isku khilaafeen ahlucilmigu. Waxaanay ka leeyihiin laba qowl. Laba qowl bay ka leeyihiin. Bacdu ahlicilmi ru'yada waa sugayaanoo waxay leeyihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa arkay fii daari dunya intuu ku sugnaa, Ilaahay waa istusay, Ilaahayna waa arkay, soo jeed buu ku arkay. Bacdi saasay yidhahdeen culammada ka midii. Bacdi kaleo ahlucilmiga ka midii waxay yidhahdeen maya, intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam fii daari dunya ku noolaa, hadday leylatulisraa walmicraaj tahay iyo hadday wakhti kale tahay toonna, marnaba Ilaahay ma arag. Riyo inuu ku arka mooye soo jeed Ilaahay kuma arag. Waa laba qowl oo culammadu isugu khilaafeen. Waxaa laga soo naqliyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhu wa ardaah inuu ru'yada sugay oo uu yidhi: wakhasa Muxammadan biru'yah. Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku gaar yeelo, ku khaas yeelay aragti oo Allah arkay oo Allah istusay. Saddex riwaayaa laga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Riwaayo itlaaqaysa ru'yada, riwaayo qalbiga ku qaydaysa, ra'aahu bifu'aadihi maratayn, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Allah waa arkay bifu'aadihi, qalbigiisuu ku arkay. Riwaayo kaloo saddexaad waxay sheegaysaa indhihiisuu ku arkay. Labada riwaayo kale waa saxiixoo shaki kuma jiro. Riwaayada itlaaqaysa ru'yada, wa khasa Muxammadan biru'ya, iyo riwaayada fu'aadka ku qaydaysa oo Muslim saxiixa ku soo wariyey fii saxiixi Muslim, ra'aahu bifu'aadihi maratayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku arkay qalbigiisa laba goor buu ku arkay. Riwaayada saddexaad sixadeeda markaa nadar baa ku sugan. Ahlucilmiga qaarkood way daciifiyeenoo waxay yahaan riwaayadaasi waa shaadda, may asixin, ma asixin bay yidhahdeen. Jamac culammada ka mida baana daciifiyey riwaayada markaa qaydaysa oo ru'yada ku qaydaysa inuu indhaha ku arkay, indhihiisa inuu ku arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayada culamada qaar baa daciifiyey, marka ma sugna. Labada riwaayo kalena way isqaydayaanoo waa mutlaqa iyo muqayada, midna way itlaaqan tahay, midna way qaydan tahay. Waxaa lagu qayday fu'aadka. Qaacidadu waxay tahay yuxmalu almutlaqu cala almuqayad. Mutlaqa waxaa lagu xambaaraa, bimacnaa lagu fasiraa, lagu qaydaa muqayadka. Haddii laba daliil soo arooraan ama laba hadal ay yimaadaan oo isku mawduuc ku saabsan yihiinoo xukunka iyo sababtuba isku mid yihiin, qaacidada markaa waxaa lagu soconayaa yuxmalu almutlaqu cala almuqayad. Mutlaqaa lagu xambaarayaa muqayadka, waa laysku qaydaya, waa laysku fasirayaa. Mutlaqana waxaa loo fahmayaa calaa xasabi almuqayad. Calaa haada waxay noqonaysaa ru'yada markaa uu sheegayo inuu ka tilmaamayo Cabdullaahi ibnu Cabbaas fu'aadkiiyo qalbiga inuu ku arkay, inuu ka tilmaamayo. Taasna macno yaqiinta ka ziyaada ah weeye oo ka dheeraada weeyaan. Wa ilaa yacni markaa nebiyada oo dhan iyo mu'miniinta ahluliimaanka ahi yaqiinta qalbiga waa haystaan, iyadoo yaqiintu ay tahay calaa maraatib, calaa maraatib ay tahay, oo yaqiintu ay sii kala xoog badan tahay oo kii sii kala miisaan badan tahay. Aslu yaqiinka mu'miniintu waa ka siman yihiin. Calaa kulli xaal, labada qowl aynu sheegnay waxaa qawisan qowlka odhanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ma arkin oo indhihiisa kuma arkin fii daari dunya intuu nebigu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam, isagoo soo jeeda indhihiisa kuma arag. Qowlkaasaa qawisan. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Dar. Abi Dar baa nabiga wuxuu weydiinayaa Calayhi asalaatu wassalaam, hal ra'ayta rabbak, ma aragtay Rabbiga? Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi nuurun annaa araah, yacni nuur baa iga teedee saanu arkayaa, nuur baa iga xijaabaye sidee baan u arkayaa. Riwaayo kaleoo Muslim saxiixa ku soo wariyey oo isla xadiiskaas ahi waxay sheegaysaa in nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, ra'aytu nuura, nuur baan arkay. Nuurkaasi waa nuurkii ka xijaabay weeye. Nuurkaa u arkayna waa nuur makhluuqa weeyaan. Waxaa sii caddaynaya xadiiska kale ee Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abu Muusa Alashcari, qaala qaama fiina rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bikhamsi kalimaat, ina allaha laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaam, yakhfidu alqista wayarfacuhu, yurfacu ilayhi camalu lleyli qabla camali annahaar wa camalu annahaari qabla camali alleyl, xijaabuhu annuuru aw innaaru, low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqih. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Abuu Muusa Alashcari waxau yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam shan kelmadood buu nagala dhex kacay. Wuxuu u jeedaa shan jumlo. Kelmadda waxaa laga tilmaamayaa sida luqada carbeedna loogu isticmaalo, sharcigana ay ugu soo aroorto. Maaha kelmaddii ay nuxaaddu sheegi jireene istilaaxiga ahayd ee ahaa isimku waa kelmad, xarafku waa kelmad, ficilku waa kelmad. Taasi macno luqada carbeed ku sugnayd maaha, waa istilaaxi. Naxwoolaydaa sidaa ku heshiisay erebixinta. Laakiin fii luqati alcarab maxaa loo yaqaanaa kelmad? Kelmad waxaa loo yaqaanaa kalaam mufiid baa fii luqati alcarab kelmad la yidhahdaa. Waana siday ugu soo aroortay nusuusta sharciga ah oo jumlo mufiidaa kelmad lagu itlaaqaa. Ya cammi qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Laa ilaaha ila allahu baa kelmad ah, lakin fi istilaaxi nuxaat waa kelimaat ee kelmad ma ah. Haddamared qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt, kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Kalaam mufiida kelmad lagu magacaabay binasi alqur'aan. Qaama fiina rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bikhamsi kalimaat, ay bikhamsi jumal. Nabigu wuxuu nagala dhex kacay shan kelmadood. Kelmadda koowaad waa maxay? Ina allaha laa yanaam, Allah ma seexdo, waa kelmadda koowaad. Walaa yenbagii lahu an yanaam, inuu ilaahay seexdaana uma suuragal aha, waa mustaxiil bay ka tahay. Waa kelmadda labaad. Ya yakhfidu alqista wa yarfacuh, cadaaladdu marna sare u qaadaa marna hoos u dhigaa. Yurfacu ilayhi camalu leyli qabla camali annahaar, camalka habeenkii baa loo kor yeelaa intaan camalka maalinta la gaadhin. Wa camalu nahaari qabla camali alleyl, camalka maalintaa loo kor yeelaa intaan ka habeenka la gaadhin. Xijaabuhu annuur aw innaar, ilaahay xijaabkiisu waa nuur ama waa naar. Yacni markaa nuur ayaa ilaahay xijaab u ah oo khalqiga inay arkaan ka teedaayo, aw innaar. Waa shaku min arraawi, riwaayaadka qaarkoodoo nuur sheegayaa jira. Low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqih. Hadduu ilaahay nuurkaa faydi lahaa, waxaa gubi lahaa shucaaca wejigiisa, nuurka shucaaca ah ee wejigiisa ayaa wuxuu gubi lahaa khalqigoo dhan. Ya mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi waxaa loo jeedaa khalqigoo dhan. Minta lagama tilmaamaayo tabciid, waayo basarka ilaahay khalqigoo dhan buu gaadhaya, laa bacdigii ma aha, bacdigii kuma gaara. Hadduu ilaahay faydi lahaa xijaabkaas shucaaca markaa nuurka wejigiisa ayaa wuxuu gubi lahaa mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi, waxa basarka ilaahay ku dhammaaday bimacnaa gaadhay oo min khalqihi khalqigiisa ahaaday, khalqigoo dhanna ilaahay basarkiisa waa gaadhaya oo ilaahay waa arkaya. Marka dhammaan khalqigu waa wada guban lahay, waa wada guban lahay. Marka xijaabkii nuurka ahaa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u arkay ee waxa weeye Allah ma arag. Waayo nebiga markii la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, hal ra'ayta rabbak, hadduu arkay waa sheegi lahaa, nacam buu odhan lahaa. Ee uma jawaabeen inuu yidhaahdo nuur baan arkay, ya ama ma yidhaahdeen nuurun annaa araah. Annaa araah waa sidee? Annaa araah macnaheedu waa maxay? Ay kayfa araah, saanu arkayaa, yani ma arkaayo ugu jeedaa. Marka fii daari dunyaa aragtida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ilaahay arkay ma dhicin. Waa midda kale waxaa laga deliishanaya nebiga markii la sheegaayey waxyaalihii la tusay leylat alisra waalmicraaj.
Allah waxau yidhi laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Wuxuu arkay aayadaha rabbigiis ee waaweyn qaar ka miduu arkay. Laguma kaaftoomeen aayaadka Ilaahay wax ka miduu arkay haddii ay dhici lahayd inuu Allah arkay, waayo madxigiiyo ammaanta waxaa ku kamaal badnayd in la yidhaahdo Allah buu arkay. Aayadihii Ilaahay wax ka miduu arkay laguma kaaftoomeen, maadaama markaa laynoo sheegay inuu aayaadka rabbi arkay, sidratulmuntaha gaadhay. Haddama aragtaa, hadday jiri lahayd aragtiduu Ilaahay arkay waa la sheegi lahaa, lamana sheegin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ra'yiguu ku tegey oo ah inuu yidhaahdo Ilaahay wuu arkay oo laba goor buu Ilaahay arkay ama qalbigiisa ku arkay, aayaadkan suuratu najmi ayuu sidaa u fahmay oo ku fasiray. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntaha cindaha jannatu alma'wa. Yacnii marka laynoo sheegaayo labada aragtiyood ee halkaa laynoogu tilmaamayo suuratu najmi awalkeeda, taasuu wuxuu ku fasiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas in looga jeedo inuu Ilaahay arkay. Aayaadkaa tafsiirkoodana nebigaaba fasiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku fasiray labadan aragtiyood ee lagu sheegay awalka suuratu najmi inay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Jibriil arkay labadaa goor. Waxaa caddaynaya xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Caaisha. Caaisha waxay tihi radia allahu canha wa ardaaha, man zacama ana Muxammadan ra'aa rabbahu faqad acdama cala Allahi alfirya. Ku kastoo sheegta inuu Muxamed rabbigii arkay, been abuurku Allah ku been abuuranayo waa weyneeyey oo been abuur weyn ayuu Ilaahay ku been abuurtay. Caaisha odhanaysa. Masruuq bnu alajdac, taabicigii weynaayee la odhan jiray oo Caaisha markaa la joogay min waraa'i alxijaab, oo markaa yaro dangiigaa yidhi intuu soo saro fadhiistay, yaa umma almu'miniin andiriinii, mu'miniinta hooyadeedeey ii kaadi oo hayga degdegin. Markaasuu wuxuu akhriyey aayaadkan suuratu najmi awalkeeda ku sugan oo uu fahmaayey isaguu u haystay in loo jeedo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba goor buu Ilaahay arkay. Aayadihii buu ku akhriyey. Taabiciga Masruuq bnu alajdac alwaadici baa ku akhrinaya. Markaasaa Caaisha waa uga jawaabto, waxay tidhi ana awalu man sa'ala rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam can hadihi alaayaat. Waxaan ahay bay tidhi qofka ugu horreeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aalay aayadahan. Dabeedna nebigu wuxuu iigu jawaabo igu yidhi haddaan Caaisho ahay, innahu Jibriilu lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu allahu calayha ila maratayn. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nebiga markaan su'aalay bay tidhi Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, wuxuu igu yidhi kani waa Jibriil, kan aayaadka lagu sheegayaan arkay Jibriil weeye, kuma arkin suuraddii Ilaahay Jibriil ku abuuray laba goor mooyaane mar saddexaad kuma arag. Marar kale Jibriil waa arkay, laakiin suuradduu Ilaahay Jibriil ku abuuray kumuu arage, suurado kale ugu yimi. Wakhtiyada qaarkood buu Jibriil wuxuu samayn jiray tashakul inuu sameeyo suurad nin ya inuu ugu yimaado nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo dabeedna sidaa uu kula hadlo waxna ugu sheego. Wakhtiyada qaarkood wuxuu ku iman jiray suurad nimay garanayaan, Dixyatalkalbi nin la odhan jiro saxaabiyo qurux badnaa suuraddiisuu markuu iman jiray. Wakhtiyada qaarkoodna wuxuu ku iman jiray suurad nin qurux badan oo aynay garanayn, sida xadiiska macruufka xadiiskii Cumar bnu Alkhataab, Abu Hurayrna waaba soo wariyeybe, arbaciinkaa ku aragteen iyo meelo kaleba, ee tilmaamayey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada la jooga inuu markaa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam nin waxa weeye timihiisu aad u madow yihiin, dharkiisu aad u cadcad yihiin, raad safar aanu ka muuqan iyo socdaal, ay u eg tahay dee inuu markaa ka soo toosay oo ka soo kacay, yacni magaalada guryahan oo kale ka soo toosay, nin masaafo soo socda oo boodh iyo wax la midii markaysaa soo haleeleen maaha. Wa shadiidu sawaadi shacri, shadiidu bayaadi thiyaabi, Laa yuraa calayhi aharu safar walaa yacrifu mina axad. Qof ka mida saxaabadii meeshaa joogo garanayaana aanu jirin. Hadda marata dee suuraddaasi waa suurad tashakula. Tashakulka waaba laynoogu sheegay Qur'aanka. Fatamahala laha basharan sawiya. Jibriil markuu u imanaayey Maryam muxuu ugu yimi? Suurad nin buu ugu yimi. Deed waa ka naxday oo waxay is tidhi waa nin. Qof dumaroo cidla joogta oo nimaynay garanaynin ku soo baxo waa naxaysaa, soo ma? Ya nafteeday u baqaysaa. Armuu markaa waxa weeye dee wax kugu sameeyaabay is odhan kartaa, ma ogtahay, ama markaysaa markaa yacni ku dhibaa. Haakada. Calaa kulli xaal, suuraddiisii Ilaahay ku abuuray Jibriil laba goor buu ku arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaadkaas tafsiirkoodu waxay noqdeen sida nebigu ku fasiray. Marna hadday iskhilaafto tafsiirka nebiga iyo tafsiir cid kale oo saxaabi siduu ku fasiray aayad iyo sida nebigu ku fasiray, maxaa la samaynayaa? Kee la qaadanayaa? Tafsiirka nebigaa la qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Lima? Maxaa loo qaadanaya? Isagaa ugu aqoon badan. Yacani nebigu calayhi salaatu wasalaam wax alla wuxuu sheegaa waxa weeye waa xaq, waa sax, waa sawaab, waa macsuuma, waa dhowran yahay oo qalad Ilaahay baa ka dhowray. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Laakiin ciddaan rasuulka ahaynee basharka ah, walow saxaabiba ha noqdee, waa ijtihaadaya, soo ma? Ijtihaadkiina muxuu aqbalayaa? Khata iyo sawaab. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Hadda marata hadalkiisu wuxuu aqbali karayaa sawaab iyo khata buu aqbali karaya. Calaa kulli xaal, marka taasna tafsiirka saxani waxay tahay waa sida nebigu ku fasiray ayaa markaa saxiixa, oo waxay noqonaysaa ida ja'a alaharu batala annadar. Hadduu asarku yimaado, nadarkii iyo ijtihaadkii iyo waxyaalahaasoo dhammi meesha waa ka baxayaan. Waayahay, sheekhu waxau uhi raximah llah: wqad dakhala ayضa fima dakarnahu min aliimaani bihi wa bikutubihi wa bimalaa'ikatihi wa birusulihi aliimaanu biana almu'miniina yarawnahu yowma alqiyaamati ciyaanan biabsaarihim kama yarawna ashamsa saxwan laysa duunaha saxaab. Sheikhu waxau uhi raximah llah: waqad dakhala, waxaa soo galay, aydan noqoshaynu ku noqonnaye, fiima dakarnaahu, hadalka aynu soo sheegnay waxaa soo gudagelaya, min aliimaani bihi, rumaynta Allah la rumaynaya ah, wa bikutubihi, iyo kutubtiisa rumaynta la rumaynaya ah. Bihi damiirku wuxuu u noqonaya Allah. Wa bimalaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa rumaynta la rumaynaya ah, wa birusulihi, iyo rasuulladiisa rumaynta la rumaynaya ah. Iimaanka intaaba la rumaynaayo waxaa soo gudagelayaa aliimaanu biana almu'miniina yarawnahu yowma alqiyaama. Iimaanka la rumaynaayo bianna almu'miniina, in mu'miniintu yarawnahu, Allah ay arkayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ay arkayaan, ciyaanan ay mucaayiniina, xaalay indhahooda ku arkayaan. Waxay noqonaysaa xaal in la xaaleeyo. Wa masdaru munakarun xaalan yaqac bikasratin ka baghtatan zaydun talac, waa ka odhanaya Ibnu Maalik. Yacnii masdar la nakireeyey xaal waa dhacaa, si fara badan baanu xaal u noqdaa. Ya ka baghtatan zaydun talac. Marka ciyaanan ay mucaayiniina, xaalay indhahooda ku arkayaan. Ciyaananna waa masdar, waa caayana yucaayinu ciyaanan wa mucaayanatan, waa inagii hore u soo sheegnay. Ciyaanan ay mucaayiniina, xaalay ku arkayaan, biabsaarihim, indhahooda ay ku arkayaan, kamaa yarawna ashamsa, kamaa yarawna ay ru'yatan ka ru'yatihim ashamsa saxwan, aragti la mida aragtidooday qorraxda arkayaan, saxwan xaalay markaa waxay saafi tahay aan waxba ka sokayn, laysa duunaha saxaab, xaal qorraxda sokadeeda aynay ku sugnayn saxaabun, daruuro aynay ku sugnayn. Oo laysa duunaha saxaab waxaa laga xaalaynayaa shamsadaa laga xaalaynaya. Wa kamaa yarawna alqamara iyo ru'yatan wa ru'yatan ka ru'yatihim alqamara, iyo aragti la mida aragtidooda dayaxa arkayaan, leylata albadri, habeen dayaxu buuxo 14aad ah dayaxa ay arkayaan, aragti la mida ayay Ilaahay arki doonaan. Laa yudaamuuna fii ru'yatih, laa yudaamuuna lagu dulmiyi maayo oo laguma xadgudbaayo, fii ru'yatihi ay fii ru'yatihim iyaah, aragtidooday Allah arkayaan.
Laguma dulminaayo. Masdarka mutacaddigaa mar waxaa loo idaafeeyaa faacilka, marna waxaa loo idaafeeyaa mafcuulka. In mafcuulka loo idaafeeyo faacilka ama la xadfo ama la dambaysiiyaa way dhacdaa. In faacilka loo idaafeeyo mafcuulkaoo nasbisani daba yaallana waa dhacdaa. Walowlaa dafcu llaahi annaasa, dafcu waxaa loo idaafeeyey faacilkii, annaasa mafcuulkii oo nasbisan baa debadeba yaalla. Wakhtiyada qaarkoodna waxaa dhacdaa faacilka in la xadfo mafcuulka loo idaafeeyo. Laa yudaamuuna fii ru'yatihi, damiirka haadu xagguu u noqonaya? Wuxuu u noqonayaa Allah buu u noqonaya. Waa damiirkii mansuubka noqon lahaa ee ta'aduban loo odhan lahaa, waa mansuubun cala atacdiim loo odhan lahaa, iyadoo laga taxadiraayo oo laga edebsanaayo mafcuulun bihi in la yidhahdo Ilaahay. Marka damiirkii mansuubka ahaa ee maxallu nasbe ooli lahaa baa loo idaafeeyey, markaasuu wuxuu noqday yacni masdar faacilkii si la xadfay isimku nasbisan lahaana yacni loo idaafeeyey, oo hadduu makhluuq yahay mafcuulu bihi la odhan lahaa. Marka waxaa macnuhu u dhacayaa laa yudaamuuna, laguma cidhiidhyaayo ama xaalaan lagu cidhiidhyayn. Laa yudaammuuna haddii miimka la shadaa cidhiidhiga lagu fasiraya, haddii la khafiifiyaan la shidin laa yudaamuuna waa min addaym, lama dulmiya ayay noqonaysaa. Ay laa yudlamuuna, laguma dulminaayo fii ru'yatihi, ay fii ru'yatihim iyaah ama lahu, aragtidooday Allah arkayaan laguma dulminaayo oo inta la jiirjiidho ama la cidhiidhiyo ama la daafadeeyo ama wax la midii umuurahaasi dhici maayaan. Mid waliba halkiisa isagoo taagan ayuu si waadixa Ilaahay u arkaya. Yarawnahu subxaanahu wa hum fii carasaati alqiyaamah. Yarawnahu Allah way arkayaan mu'miniintu, subxaanahu Ilaahay isagaa xumaan ka nasahane, waxay arkayaan wa hum fii carasaati alqiyaamah, walxaal hum iyagu fii carasaati alqiyaama, bannaanka qiyaamada ay ku sugan yihiin bay arkayaan. Suma yarawnahu intaa dabadeedna Ilaahay waa arkayaan, bacda dukhuuliiljannati, jannada markay galaan dabadeed bay arkayaan. Kamaa yashaau Allahu subxaanahu wa tacaala, waxay u arkayaan siduu Ilaahay doono inay u arkaan ayay u arkayaan. Sheikhu waxau inoo sheegayaa raximahullah iimaanka Allah la rumaynaayo, kutubtiisa la rumaynaayo, malaa'igtiisa la rumaynaayo, rasuulladiisa la rumaynaayo, waxa soo gudagelayo ka mida rumaynta la rumaynayo muuminiintu inay Ilaahay arki doonaan maalinta qiyaame iyo jannada gudaheedaba markay ku sugan yihiin inay Allah arki doonaan. Muxuu intanba iimaanka la rumaynaayo oo Allah la rumaynaayo, kutubtiisa la rumaynayo, malaa'igta la rumaynaayo, rasuullada la rumaynayo, intaba way gudagelaysaa. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi iimaanka Allah la rumaynaayo waa gelaysaayo dee aragga Ilaahay la arkaya waa sifo Ilaahay, in Allah la arkaa waa sifo Allah lagu sifaynaayo. Marka iimaankii Allah la rumaynaya waa gelaysa. Waa midda kale, Allah baa sheegay, rasuulkana u waxyooday. Marka in la rumeeyaa waxay soo gelaysaa dee kutubta Ilaahay in la rumeeyo iyo Allah in la rumeeyo iyo rasuulladiisa iyo malaa'igtaba in la rumeeyo waa soo gelaysa. Oo say u soo gelaysaa kutubta Ilaahay in la rumeeyo? Kutubta waa lagu sheegay. Kutubtu Allah soo dejiyey waxaa ka mida Qur'aanka ayaa ka mida. Marka Qur'aanka iyo kutub kaleba Ilaahay waa ku sheegay muuminiintu inay Ilaahay arki doonaan, oo rasuullada Ilaahay in la rumeeyo say u soo gelaysa. Waxay u soo gelaysaa rasuulladuna waa ka warrameenoo waa sii gudbiyeen, oo Nebi Maxamed ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam, oo akhbaartuu nebigu sheegay ee Ilaahay ka sheegay in la rumeeyaa, rumaynta rasuulka la rumaynayana waa soo gelaysa. Malaa'igtana say u soo gelaysaa iimaanka malaa'igta la rumaynayana say u soo gelaysa. Iimaanka malaa'igta la rumaynayana waxay u soo gelaysaa yacnii nebiyada iyo rasuullada waxyiga waxaa soo gaadhsiinaya rasuullo malaa'iga oo waxyiga loo soo dhiibayey. Marka akhbaartii ay soo gudbiyeen ee rasuullada soo gaadhsiiyeen bay ka mid tahay. Markaa sidaas aawadeed rumaynta malaa'igta la rumaynayana waa soo gelaysa inay mu'miniintu Ilaahay arki doonaan maalinta qiyaame. Wuxuu ka ixtiraazayaa fii daari dunya. Inagii sheegnay adduunyada inaan Ilaahay lagu arkayn. Ya tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Haddaba bacdi baa waxay yidhaahdeen ru'yadan waxaannu ku fasiraynaa in looga jeedo ru'ya qalbiya, hore waa u soo sharaxnaye, laakiin almukararu axlaa.
Laakiin ru'yadan inay basariyo tahay waxaa caddaynaya riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray ciyaanan iyadoo lagu qaydaayo, xadiiska Bukhaarigaabay saasi ku timi. Ciyaanan waa kow. Waa midda labaadee, satarawna rabbakum kama tarawna ashamsa waalqamara markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacnii lama sheegin laba mafcuul lama sheegin. Marka ru'yadu cilmiye ma noqonayso, waa basariya. Waa midda kale, ru'yada waxaa lagu shabbahay ru'yada dayaxa iyo ru'yada markaa qorraxda ayaa lagu shabbahay. Ru'yada dayaxa iyo ta qorraxduna waa ru'ya basariya weeye, waa ru'ya basariya weeye. Saas aawadeed waxay noqonaysaa waa tashbiihu ru'yati biru'ya laa tashbiihu almar'iyi bilmar'iyi. Waa yahay. Axaadiista waa ku soo aroortay laa tudaammuuna iyo laa tudaamuuna iyo laa tudaaruuna, laakiin waa soo sheegnay, horeynuu hormarinay. Laa tudaaruuna iskuma dhibaysaan weeye, qaarkiinna qaarka kale kuma dhibaayo. Laa tudaaruunana haddii markaa ra'da la khafiifiyana laydinku dhibi maayo weeye. Midna waa min addayr, midna waa min almudaara. Laa tudaaruuna marka ra'da la shido, qaarkiinba qaarka kale ku dhibi maayo, mufaacalay noqonaysa. Laa tudaamuunana laydinku dulmin maayo aragtida Ilaahay arkaysaan. Laa tudaammuunana waxa weeye waxay noqonaysaa isku cidhidhiyi maysaan oo laydinku cidhidhiyi maayo. Mid waliba gaarkiisuu arkayaa, midna mid ku dhibi maayo, midna mid ku cidhidhiyi maayo, midna mid ku dulmin maayo, midna mid ku dulmin maayo. Wuxuu kaloo sheikhu inoo sheegay bannaanka qiyaamada markay dadku ku sugan yihiin muuminiintu inay Ilaahay arki doonaan. Yarawnahu subxaanahu wahum fii carasaati alqiyaama. Ilahay waa istusayaa marka. Kadibna markay jannada galaan dabadeedna way arki doonaan Ilaahay. Markaa jannada la galana waa la kala badsanayaayo, sida loo kala taaco iyo khayr iyo wanaag badan yahay ayaa dadku ugu kala nasiib badanayaa daawashada uu Ilaahay daawanayo iyo aragga uu Ilaahay arkaayo. Ya yacni isku in dadku markaa ma arkayaan. Dadka qaarkood baa markaa waxa weeye maalinta jumco keliya Ilaahay la tusaya, Ilaahay arkaya. Qaar baa ka badan arkaya, awqaad kale la tusaya. Yacni waa haakada. Marka dadku waa u kala nasiib badanaya. Culammadu waxay yidhaahdeen aragga Ilaahay la arkayaa naciimka jannada waa ka wen yahay bay yidhaahdeen. Ya naciimka jannadaba waxaa ka weynaansho badan daawashada Ilaahay la daawanaya la arkaayo, taasaa ka weynaansho badan. Wa min aliimaani bilyowmi alaakhiri aliimaanu bikulli ma akhbara bihi alnabiyu sala allahu aleyh wasalam mima yakunu bacda almowt. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah, wa min aliimaani bilyowmi alaakhiri, rumaynta la rumaynaayo maalinta dambe ee qiyaamada la rumaynaayo waxaa ka mida aliimaanu rumaynta la rumaynaayo bikulli maa kii dhammaantii la rumaynaayo akhbara bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam nabigu ka warramay, oo mima yakuunu bacda almowt, waxa dhacaya ah geerida dabadeed. Geerida dabadeed waxa dhacayoo dhammi ee uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxay soo gelaysaa yowmul aakhirka rumaynta la rumaynayay soo gelaysa. Fa yu'minuuna waa rumaynayaan ahlusunna waljamaaca bifitnati alqabri, imtixaanka qabriga ayay rumaynayaan, oo in dadka lagu imtixaanayo marka xabaasha la dhigo taa waa rumaynayaan. Wa bicadaabi alqabri wa naciimih, cadaabulqabri inuu jiro dadka qaarkood la cadaabaayo xabaasha lagu cadaabayana taana waa rumaynayaan. Wa naciimihi, naciimka qabrigana way rumaynayaan, in dadka qaarkood qabriga loogu nicmaynaayo taana waa rumaynayaan. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah rumaynta yowmul aakhirka la rumaynayo. Yowmul aakhir in la rumeeyaa waxay ka mid tahay arkaanta iimaanka. Marka rumaynta yowmul aakhirka la rumaynaayo waxaa ka mid a in la rumeeyo wax kastoo dhacaya geerida dabadeed oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxalle wuxuu nebigu ka warramay ee geerida ka dambeeyaa yowmul aakhirkii bay soo gelayaan. Hadday tahay qabriga qofka marka la dhigo imtixaanka la imtixaanayo labada malag ku imanayaan, laba malag oo Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo ayaa qofka xabaasha ugu imanaya marka la aaso dabadeed. Markaasaa su'aalihii imtixaanka ahaa bay ka qaadayaan. Saddex su'aalood bay weydiinayaan, al-usuul athalaatha, asallada saddexdaa bay su'aalayaan. Saddexdaa asal waa maxay? Man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka ama wamaa kunta taquulu fii hada alrajul. Rabbigaa waa kuma, diintaadu waa tuma, nebigaagu waa kuma.
Ama Nebi Maxamed baa la tusaa, markaasaa layahay ninkaa maxaad ka odhan jirti? Dadka qaarkood waxaa la solonsiinayaa, la waafajinayaa jawaabta xaqa ah. Saddexda asalee la su'aalaya waa maxay? Waa almursilu waalmursalu waalrisaala. Mursilkii soo dirayey rasuullada oo Allah ah, mursalkii la soo diray oo rasuulka ah sala allahu alayh wasalam, diinkii lala soo diro risaaladda ah. Alusuul athalaatha la weydiinaya, saddexda asal. Dadka qaarkood jawaabta xaqaa la waafajinaya, markaasuu odhanayaa rabbiy allah wa diiniya alislaam wa nabiyii Muxammadun sala allahu alayh wasalam. Rabbigay waa Allah, diintayduna waa islaam, nebigayguna sala allahu alayhi wasalam waa nebi Muxammed. Ya dadka qaarkood saasaa loo solonsiinaya, loo waafajinaya. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Kuwa ahluliimaanka ah Ilaahay wuxuu ku sugayaa hadalka xaqa ah buu ku sugayaa ifka iyo aakhiro mid walba, oo kalaamkii xaqa ahaa bay ku dhimanayaan iyo tawxiidkii oo Ilaahay ku sugayaa oo Ilaahay solonsiinaya. Qabriga markay galaanna jawaabta xaqa ah baa lagu sugaya. Kuwa sidaa lagu sugayaa wa'ayo waa kuwii iimaanka ku sugnaa weeye. Ya kuwii iimaanka ku sugnaa weeyaan. Waxaa laga fahmayaa ciddii aan iimaan ku sugnayn kalaamka xaqa lama solonsiinayo wakhtiyadaa, saasaa laga garanaya. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wa fi alaakhira. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii munaafiqa ahaa ee gaalnimada qarsanaayey ama murtaabka ahaa ee shakisnaa, wuxuu yidhaahdaa haah haah laa adrii samictu annaasa yaquuluuna shay'an faqultuh. Wuxuu yidhahdaa ma garanayo. Marka la weydiiyo layaha rabbigaa waa kuma, nebigaagu waa kuma, diintaadu waa tuma, laa adrii, garan maayo buu yidhahdaa. Samictu annaasa yaquuluuna shay'an faqultuh, waxaan maqlay un dadkoo wax odhanaya ayaan maqlay, anna waa iska idhi. Laa ilaaha ila allahu iyagoo le baan maqlay. Waxaan rumaysnaa iyo waxaan caqiidaysnaa iyo waxaan u garanayay toonna ma jirin. Ya waxaan rumaysnaana ma jirin, waa iska idhi bes. Dee taa kuma badbaadayo. Samictu annaasa yaquuluuna shayan faqultu. Markaasay dabeedna malaa'igtu garaacayaan. Markuu yidhaha garan maayo, ya markaasay waxay la dhacayaan sabaraday la dhacayaan, siduu sheikhuba inoo sheegi doono. Waxyaalaha markaa geerida dabadeed dhacaya, hadday tahay fitnada qabriga iyo imtixaanka qabriga, hadday tahay waxa weeye cadaabta qabriga dadka qaar la cadaabaayo, hadday tahay naciimka qabriga dadka qaar loo nicmaynaayo, hadday tahay soo saaritaanka dadka la soo saarayo, hadday tahay waxa weeye sifada lagu soo saarayo siday yihiin iyagoo qaawan in la soo saarayo, hadday yihiin jidhkoodoo dhammaystiran in la soo saarayo la soo bixinaayo, oo wixii marka waxa weeye aafaadee ku dhacay ee xubnaha qaarkood ay go'een iyo wax la mida loo soo celinayo oo jidhkiisoo dhammaystiran oo kaamila la soo saarayo iyagoo cagacad oo qaaqaawan oo cagacadoo marka waxa weeye aan kaba iyo dhartoonna aan gashanayn. In la soo ururinaayo, in qorraxda la soo dhowaynayo, inay dadka marka ay dhididayaan, in wakhti aan lala hadlaynin, shafeecadu markaysaa inay dhacayso shafaacatu alcudmaa, inay tahay jidka siraad, xisaabta, miisaanka, kullu daalika ashyaadaasoo dhan, ilaa jannada iyo naarta iyo siday dadku u kala gelayaan, iyo dad ahlulkabaa'ir inay naarta gelayaan oo marka dambe laga soo bixin doono. Ashyaada dhammaantood waxay soo gelayaan iimaanka yowmul aakhirka la rumaynayay soo gelayaan. Marka sidaa laynoo sheegay waa in loo rumeeyaa. Dadkoo dhan miyaa la imtixaanaya? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen yacni markaa nebiyada lama imtixaanaayo, waayo nebiyadu iyagaa wax lagu imtixaanaya, maadaama iyaga wax lagu imtixaanayo lama imtixaanaayo. Waxay kaloo ahlucilmigu yidhaahdeen yacni ilmaha yar ee sagiirka ana lama imtixaanaayo. Ilmaha yar ee sagiirka ah culamada qaarkood waxay yidhahdeen lama imtixaanaayo ayay yidhaahdeen. Waxay kaloo yidhaahdeen culammadu shahiidka lama imtixaanaayo. Calaa kulli xaal in imtixaanka la imtixaanaayo laakiin jawaabta xaqa la solonsiinayana waa aqbali karaa. Axaadiista markaysaa amir alfataan iyo waa soo aroortay, laakiin jawaabta xaqa in la solonsiinayay aqbali kartaa, sidaas ayay aqbali kartaa. Marka cadaabulqabrina waa jiraa, naciimulqabrina waa jiraa. Dadka qaar in lagu cadaabaayo xabaalaha maxaa u daliila? Waxaa u daliila aayaad qur'aana iyo axaadiis mutawaatira ah. Aayaadka waxaa ka mid ah wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Yacnii maalinta qiyaame Waxaa la odhanayaa geliya Fircawn iyo ciddii raacday cadaabka ka ugu daran geliya. Cadaabkii adduunye horaa loo soo sheegay. Cadaabkii adduunye horaa loo soo sheegay. Cadaabkii qabrigana waxaa laga fahmayaa yacni bandhigga loo bandhigaayo. Waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab. Markii taa la sheegay ayuu haddana Allah waxau yidhi annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wa cashiya. Naar baa loo bandhigayaa gelin horeedda iyo gelin dambeeddaba. Wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Maalintay qiyaamadu kacaysana waxaa lagu odhanayaa geliya Fircawn iyo ciddii raacday cadaabka ka ugu daran. Waalcadfu yadullu cala almughaayara. Marka cadaabkan loo bandhigayo iyo cadaabkan markaa la odhanayo yowmulqiyaamaha geliya inay kala duwan yihiin baa laga qaadanaya. Ta hore ma waa maxay? Annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wa cashiya, waa cadaabulqabriga weeye. Cadaabulqabriga weeyaan. Waa yahay. Aayaad kalena culammadu waa ka daliishadeen oo aayado badan bay ka daliishadeen oo ay markaa kala baxeen macnaha noocaasa. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Yacni waxaa laynoo sheegay yacni in marka nafta laga qabanayana ay malaa'igtu garaacayso, haddana waxaa lagu yidhaahdaa waduuquu cadaaba alxariiqna waa lagu yidhaahdaa. Marka cadaabulqabriga waa lagu fasiray. Axaadiis fara badan oo mutawaatira ah baa ku soo aroortay oo aad iyo aad u fara badan oo mutawaatir ah. Yani nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam tacawaduu billahi min cadaabi alqabr. Ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga. Ya saasuu yidhi. Yacni marka xataa salaada laga baxaayo oo aan la salaamad naqsan, waxaa laynoo jideeyey inaynu afar ilaahay ka magan gallo. Ya oo waxa weeye nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ida faraga axadukum min atashahud alakhiir falyaqul acuudu billahi min arbac, min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal. Yacni waxa weeye waxaa layna yidhi ilaahay ka magan gala cadaabulqabrigaa ka mid a. Cadaabulqabriga ayaa ka mid a. Axaadiis badan baa ku soo aroortay, axaadiistaasna waa mutawaatira, waa in sideeda loo rumeeya. Dadka qaarkoodna qabriga waa loogu nicmaynayaa, arwaaxdana jannada ayaa la geynayaa, markaasay markaa jannadii daaqayaan oo ay cunayaan. Taasna waa laynoo sheegay. Marka cadaabulqabriga iyo naciimulqabrigu labaduba way jiraan, adiladuna waa ku soo aroortay. Marka sida laynoogu sheegay waa inuu u rumaynaa. Dadka cadaabulqabriga la cadaabaayo, yacni gaaladii waa la cadaabaya iyo munaafiqiintii gaalnimada ku dhintay nifaaqul akbar waa lagu cadaabayaa qabriga. Wa kadalika dad ahlulkabaa'ir oo la cadaabayaana waa jiraan oo qabriga lagu cadaabayo. Waxaa u daliila dad ahlukabaa'ir ah oo dembiye waaweyn la yimi oo muslimiin ah in la cadaabaayo oo qabriga lagu cadaabaayo. Waxaa u daliila axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam, sida xadiisku nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam intuu laba xabaalood soo maray, innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadan waa la cadaabaya, laakiin wax weyn lagu cadaabi maayo. Waxaa loo jeedaa wax idinka idinla weyn lagu cadaabi maayo. Ya midkood wuxuu ahaa mid diradiraalaha u socda oo dadka isku dira, ka kalena wuxuu ahaa midaan markaa kaadida si fiican isaga nadiifin oo isaga maydhin ayuu ahaa. Marka waxaa laynoo sheegay in lagu cadaabaayo labadaa markaa ficil in lagu cadaabayo, diradiraadaha uu dadka isku diri jiray in lagu cadaabayo nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo sheegay kan kalena yacni kaadidii inaanu iska nadiifin jirin in lagu cadaabaayo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Marka naciimulqabriga iyo cadaabulqabrigu labaduba waa jiraan. Marka dadka ahlukabaa'irkaa cadaabka la cadaabayaa waa kala badan yahay oo qaarba in baa lagu cadaabaa. Laakiin dadka marka waxa weeyaan yacni waxaa dhacda markaa qaarkood in laga gooyo cadaabka dadkii ahlulkabaa'irka islaamnimada ku dhintay. Ya yacni marka xilli la cadaabo in marka dambe cadaabka laga daayo. Laakiin gaalada cadaabka lagu cadaabayo xabaasha waa daa'im. Marka leeyahay xabaasha lagu cadaabaya ama loogu nicmaynayaana sharti uma aha cadaabka xabaashu. Ee qofku hadduu dhinto ama ha la xabaalo ama yaan la xabaalin ama badi ha liqdo ama bahal ha cuno ama bannaanka markaysaa markaa ha iskaga lafoobabe oo cidibaha aasi weydabe, hadduu markaa noocu mutaystay waa helayaa. Ya hadday cadaab tahay iyo hadday markaa tahay naciim, mid walba qabrigu u sharti maaha. Qabriga waxaa loo sheegayaa inuu haalib u yahay dadka badankooda in la aaso. Maadaamay haalib u tahay in la aaso Ayaa laynoogu tilmaamayaa in qabriga loogu nicmaynaayo ama lagu cadaabaayo, yacni markaa laynoogu tilmaamaya. Laakiin miday sharti u tahay yacni cadaabkiiyo naciimkaba qabrigu miduu sharti u yahay maaha. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi raximah ullah: fa ama alfitnatu faina annaasa yuftanuuna fii qubuurihim fayuqaalu lilrajuli man rabbuka wama diinuka waman nabiyuk. Wuxuu ka warramayay sheikhu cadaabulqabriga iyo fitnada qabriga. Marka ijmaalan buu markii hore si duuduubuu u sheegay, marka dambena wuxuu doonayaa inuu tafsiiliyo. Sheikhu waxau yidhi: fa ama alfitnatu, fitnada miyaa, imtixaanka miyaa, fa ina annaasa dadka yuftanuuna waa la imtixaanayaa, fii qubuurihim xabaalahooda gudahooda lagu imtixaanayaa. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa lirajuli, ninka waxaa lagu odhanayaa, looma jeedo ninka inay ku gaar tahay, waxaa loo tilmaamayaa uun yacni shakhsiga ayaa laga tilmaamaya. Yacni nin waa la sheegay, laakiin laa farqa bayna alrajuli waalrajula, farqi uma dhexeeyo bayna alrajuli waalrajula, wax farqiga u dhexeeya mawduucan ma jiro. Yacni qof kastaba waxaa lagu odhanayaa man rabbuka, rabbigaa waa kuma, wamaa diinuka, diintaadu waa tuma, waman nabiyuka, nabigaagu waa kuma, sala allahu alayh wasalam. Saddexdaas su'aalood baa la weydiinaya. Fayuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Allah waa sugayaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey bilqowli athaabiti, hadalkii sugnaaya xaqa ahaa buu ku sugayaa, fi lxayaati addunya, nolosha adduunye gudaheeda ayuu ku sugayaa, wa fi alaakhirati, aakhiro gudaheedana waa ku sugaya. Yacnii hadalka ayuu ku dhex darsaday aayad inuu qayb ka mida soo qaatay, dabeedna ku darsaday. Aayadda fa'du kuma jirto, fa'du hadalka sheikha ayay ku jirtaa oo uu hadalkiisa iyo hadalkan isku xidhayo. Noocaasoo kale waxaa la yidhaahdaa marka aayad ama xadiis hadal ku jiray la soo qaato, hadalka lagu dhex darsado, aan la odhan ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi aan la odhan, iqtibaas baa la yidhahdaa, waa soo dhimbiil qaadashaa la yidhahdaa. Way isweydiiyaan culammadu ma bannaan tahay mise ma bannaana. Khilaaf kolley waa soo naqliyeen, laakiin saxiixu waxay tahay maqsadkiiyo ujeeddada loo soo qaadanaya hadduu yahay wax wanaagsan dhibi kuma sugne, waa bannaanta. Waxaana u daliila xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam ee Tirmidi waghayruhu soo wariyeen: ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ila tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid wa fasaadun kabiirna riwaayo kale ku soo aroortay. Marka waxa weeye maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam aayad qur'aana qayb ka mida intuu soo qaatay hadalkiisa uu ku dhex darsaday oo aanu odhan ilaahay baa yidhi, waxaa la odhanayaa waa ikhtibaas hadalkii ilaahay wax ka mida uu soo dhimbiil qaatay. Fa yaquulu almu'minu, mu'minku wuxuu odhanayaa, marka halkan fi lxayaati addunya waxay u dhacaysaa adduunyada intuu joogo in lagu sugaayo hadalka xaqa ah oo la solonsiinaayo inuu markaa tawxiidkiiyo iimaankana ku dhinto. Aakhirana waxaa loo jeedaa yacni xabaashana in lagu sugaayo oo hadalka xaqa ah lagu sugaayo la waafajinayo. Waatii xadiis lagu soo wariyey: alqabru awalu manaazili alaakhira, xabaashu waa guryaha aakhiro ta ugu horraysa weeye, yacni waa muqadimadii markaysaga aakhiro weeye, barzakh ha ahaato, laakiin waxa weeye waa muqadimadii aakhiro weeye. Fa yaquulu almu'minu, mu'minku wuxuu odhanayaa: allahu rabbii, allah baa rabbigay ah, walislaamu diinii, islaamkuna waa diinkaygii weeye, wa muxammadu nabiyii, muxammadna waa nebigaygii weeyaan buu odhanayaa sala allahu alayh wasalam. Wa ama almurtaabu, kii shakisnaamiya, fa yaquulu wuxuu odhanayaa: haa haah, laa adrii, ma garanaayo odhanaya. Afku kala jiidayaa, wuxuu odhanayaa haa haah ayuu odhanayaa, garan maayo odhanaya. Samictu annaasa yaquuluuna shayan faqultuh, waxaan maqlay dadkoo wax odhanaaya oo faqultuhu, dabeedna waan idhi. Inaan caqiidaysnaayo, inaan rumaysnaayo, inaan garanayay iyo ma aha, waa iska idhi bes. Fa yudrabu waa la garaacayaa bimirzabah ama bimarzabah, yacni waxaa lagu garaacayaa sabarad baa lagu garaacaya, sabaraddaasoo min xadiidin bir ah ayaa lagu garaacaya. Fa yasiixu waa qaylinayaa, sayxatan qaylu qaylinayaa, qayladaasoo yasmacuhaa uu maqlayo kullu shayin, shay kastaa maqlayo, ila alinsaana, bini aadamka mooyaane inta kale oo dhani waa maqlayaan, noolayaasha kale dhammaan waa maqlayaan. Walow samicahaa la saciq, walow samicahaa qofku hadduu maqli lahaa la saciqa waa suuxi lahaa, yacni argagax uu argagaxay daraaddeed ayuu la suuxi lahaa, yacni malaa'igtii baa ku garaacaysa.
Yacni waxa weeye marka uu jawaabtii xaq ahayd ku jawaabi waayo uu yidhahdo garan maayo, malaa'igtu way garaacayaan, sabarad bay la dhacayaan. Sabaraddaas weliba waxa weeye dee gacanta garaacu ka dhacaya waa gacan malag, waa sabarad malag hayo oo malaggaasaa markaa sabaraddaa la dhacaya. Dabeed marka af labadii buu yeedhayaa, waa cabaadayaa, waa qaylinayaa. Qayladaana bini aadamka looga naxariista in la maqashiiyo, waayo umuurahani waa umuur ghaybi ah. Yacni markaa nebigu waa maqli jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu yidhi, haddaanan ka baqayn inaa is-aasi weydaan, haddaanan ka baqayn inaa is-aasi weydaan, waxaan ka maqlaayo yacni cadaabulqabriga waxaan ka maqlaaye qaylo ah wax la mida inaad maqashaan baan Ilaahay ka baryi lahaa. Laakiin waxaan ka baqayaa bu inaa is-aasi weydaan. Oo dee markuu qofku markaa maqlo, yacni xabaalihii markuu tage ee markaa uu maqlo markaa cabaadka ka baxaya, waxa weeye in xabaalihiiba laga firdhado oo laga caago baa ka imanaysa. Qofkii markay sidaa u aasaan ee xabaashii dhigaan ee ciidda ku rogaan, intaynay ka dareerinba aynay ka libdhinba, haddii la maqashiin lahaa qaylada markaysaga waxa weye waa ergagixi lahaayeen. Waxaa marka waxa weeye werwer baa markaa iman lahaa in laga werwaraayo, warar maa cabaadka xamil weydaan, warar maa caynkan, yacni waxa weeye waxyaalo badan baa iman lahaa. Marka dadkii weliba la qaraabada ahaana dee waa ka sii darnaan lahaayeen inay marka waxa weeye argagaxa daraaddeed cunto cuni kari waayaan oo noloshii u dhadhami weydo baa ka iman lahay. Ta kale umuurahani waa ghaybi. Iimaanka laylaga rabaa waa maxay? Waa iimaan ghaybka la rumaynayo, yu'minuuna bilghayb. Dee haddii markaa layna maqashiiyo cadaabkii wuxuu noqonayaa mid markaa yani xawaasteenna iyo dareemayaasheenna aynu ku haleelayno kaannahu inuu mushaahad yahay. Shaygu hadduu markaa la arkayana ama la maqlayana dee cid waliba waxa weeye way rumaynaysaa. Marka iminka geerida gaaladu waa rumaysan yihin soo maa? Waayo geeridii waxa weye waa wax la arkayo, mushaahada maxsuus ah, xawaasta lagu haleelayo. Saas aawoodee gaal waliba xataa waa garanaya inuu dhimanayo. Laakiin muxuu beeninayaa qiyaamada iyo Ilaahay iyo muxuu beeninaya? Waa inay ghayb yihiin, waa inaga qarsoon yihiin, inaga daahan yihiin. Saasaa gaalku u beeninaya. Uma bacda hadihi alfitnati, fitnadan dabadeed, imaa naciimun ama naciim baa jiraya qofka loo nicmaynaayo, wa imaa cadaabun ama cadaab baa jiraya, ilaa an taquuma alqiyaamatu alkubraa, ilaa ay ka kacayso qiyaamada weynaanshaha badani ay ka kacayso. Yacni labadaa mid ahaan baa jiraya. Laakiin cusaadda qaarkood waxaa laga yaabaa in laga khafiifiyo oo iyaga marka cadaabku marka dambe ka zuulo oo muddo inta la cadaabo dabeedna markii dambe cadaabka laga daayo. Fa tucaadu alarwaaxu ila alajsaad, waxaa lagu soo celinayaa nafaha ayaa lagu soo celinayaa, jidharhkaa lagu soo celinayaa. Wa taquumu alqiyaamatu, qiyaamada kacaysa, allatii taasoo akhbara allahu biha fii kitaabih, Allah kaga warramay kitaabkiisa, wa calaa lisaani rasuulih, carabkii rasuulkiisana sala allahu alayh wasalam uu kaga warramay oo nebiguna sheegay calayhi salaatu wasalaam qiyaama inay jiri doonto. Wa ajmaca calayha almuslimuun, wa ajmaca calayha ay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen almuslimuuna, muslimiintuna isku waafaqeen. Qiyaamadii caynkaas ahayd baa jiri doonta. Waxaa laynoo sheegay in khalqiga la soo saarayo, bacsi baa jira, nafkhad leh nafkhatulbacsi oo suurka la afuufayo oo khalqiga lagu soo saarayo ayaa jirta. Summa nufikha fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Yacni nafkho kale la afuufayaa, marka waaba iyaga oo taaganba dadkii oo soo baxay, yacni waxa weeyaan oo taagan wey. Marka waxa weeye jidhkoodii waa la soo celinaya, waa la soo noolaynaya, nafiina waa lagu soo celinaya. Marka qiyaamadaasina xaq wey. Qofka qiyaamada beeniyaa wuxuu noqonayaa gaal buu noqonayaa, ya gaal ayuu noqonaya. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, waxay sheegteen markaa kuwii gaalada ahaa inaan la soo bixinayn la soo saarayn. Maxay ku gaaloobeen? Dee inkaarkay bacsiga inkirayaan ee dafirayaan ee diidayaan bay ku gaaloobeen. Qofka yidhaahdaa nafaha keliyaa la soo saarayaa, jidhka lama soo saarayo, ee nafaha inta la soo saara ayuunbaa bes nafaha la abaal marinayaa, wuxuu ka dhigan yahay inuu markaa qiyaamadii iyo bacsigii inuu inkiru ka dhigan yahay, laftiisu waa gaaloobaya. Waa inuu qofku rumeeyaa oo qiraa yacni ajsaadan wa arwaaxan, jidhar iyo nafaba in la soo saarayo lana soo celinayo. Saas yadaa waa inuu rumeeya, caqiideeya. Fa yaquumu annaasu min qubuurihim, dadku waxay ka kacayaan xabaalahoodii bay ka kacayaan lirabbi alcaalamiin, khalaa'iqdoo dhankii u rabbiga ahayoo Allaha bay isu taagayaan oo u kacayaan. Waxay kacayaan xufaatan, xaalay cagcad yihiin oo aynay kaba ilanayn, curaatan xaalay qaaqaawan yihiin bay istaagayaan, Aynay dhar gashanayn. Ghurlan, xaal balagtu ku taallo ayaa la soo saaraya. Waa istaagayaan, waxay istaagayaan ghurlan, xaal balagtii ay ku taallo ayay markaa istaagayaan. Akhral marka la yidhaahdo waa marka waxa shakhsiga lab marka balagtu ku taallo akhral baa la yidhahdaa, ya akhlafna waa la yidhahdaa, ka dhadigna gharlaa baa la yidhahdaa iyo qalfaa ayaa la yidhahdaa. Ghurlanna waa jamac, waa akhralu ghurlun, waa sida axmaru xumrun oo kale. Wa tadnuu minhum ashamsu, waxaa u soo dhowaanaysa qorraxda ayaa u soo dhowaanaysa. Wa yuljimuhum, waxaa xakamaynaya alcaraqu, dhididka ayaa xakamaynaya, dhidid fara badan bay dhididayaan. Wa tunsabu almawaasiin, miisaanadii ayaa la dhidbayaa, la taagayaa, wax lagu miisaamaya camallada iyo lagu miisaamaya. Fatuusanu fiiha acmaalu cibaad, waxaa lagu miisaamaya camallada addoommada ayaa lagu miisaamaya. Addoommadu camalladay samaynayaan ee la imanayaan baa lagu miisaamayaa mawaasiintaas. Faman haqulat mawaasiinuh fa ulaa'ika hum almuflixuun. Faman haqulat, ku kastay cuslaato oo ay miisaan badato mawaasiinuhu, miisaannadiisa khayrku ay miisaan bataan, fa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuun, kuwii liibaanay weeye. Waman khafat, ku kastay fududaato mawaasiinuhu, miisaannadiisa khayrku ay fududaadaan, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu khasaareeyey anfusahum nafahooda khasaareeyey, fii jahannama khaaliduun, jahannamo gudaheeday ku waarayaan. Wa tunsharu dawaawiin, waxaa la fidinayaa diiwaanadii camalladu ku qoraayeen, yacnii kutubtii iyo waraaqihii camalladu ku qoraayeen baa la kala bixinaya. Addawaawiin, qof walba diiwaankiisii baa loo soo saaraya, wax allo wuxuu falay, wax allo wuxuu sameeyey, yacni dhammaan ay ku qorantay khayr iyo sharba. Wa hiya saxaa'ifu alacmaal, dawaawiintu waa maxay? Waa waraaqihii camalladu ku qoraayeen weeye, waa waraaqihii camallada. Fa aakhidun kitaabahu biyamiinih, ay fa minhum waxaa ka mid ahaaday, ama fa yanqasimuuna way qaybsamayaan oo waxay kala noqonayaan deedna sidan. Fa aakhidun ay fa minhum waxaa ka mid ahaaday aakhidun mid qaadanaya kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa mid ku qaadanayaa ka mida. Wa aakhidun iyo mid qaadanaya kitaabahu kitaabkiisa, kitaabkii camalladiisu ku qoraayeen, bishimaalihi bidixdiisa mid ku qaadanayaa ka mida, aw min waraa'i dahrih, ama dhabarkiisa dabadiisa ka qaadanayo. Kama qaala subxaanahu wa tacaala, siduu Allah u yidhi subxaanahu, isaga xumaan ka nasahan oo ka dheer, wa tacaala ka korreeye, wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih. Wa kulla insaanin qof kasta, ay wa alzamnaa kulla insaanin qof kastaanu laaziminno mid mulaazima uga yeellay. Alzamnaahu waa laaziminay qof kasta taa'irahu, yacni markaa camalkiisii ayaanu laaziminay. Daa'irahu waxaa la yidhahdaa shimbirkiisaa la yidhahdaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa camalkiisii baa daa'irka lagu magacaabaya. Kaannahu taara lahu min cushi alqadar, kaannahu taara lahu min cushi alqadar. Marka daa'irahu camalkiisa ayaanu laaziminay fii cunuqihi qoortiisa mid ku sugan ka yeellay, ama xaalu daa'irkaasi fii cunuqihi qoortiisa ku sugan yahi. Haatay Soomaalidu yidhahdaan mid walba qumanihiisa qoorta u sudhan, mid walba qumanihiisa ayaa qoorta u sudhan. Yacani waa isla saxan yahay, waa isla wanaagsan yahay. Marka waxa weeye qofka markaa wax alla wuxuu galay, yacni markaa wax alla wuxuu samaynaayo qoortay u sudhanta, yacni markaa mid mulaasim la ah ayaa markaa laga yeelay. Wa nukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Wa nukhriju lahu, waa u soo bixinaynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame kitaaban, kitaab baan u soo saaraynaa, kitaabkaasoo yalqaahu la kulmaayo, manshuuran xaal la kala bixiyey oo la kala fidiyey uu la kulmaayo. Iqra' kitaabak, ay yuqaalu lahu waxaa lagu yidhaahdaa iqra', akhri baa lagu yidhahdaa, kitaabaka kitaabkaaga akhri. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, yacni naftaadaa kuugu filan maanta cid ku xisaabta, naftaadaa kuugu filane kitaabkaaga akhri baa la yidhahdaa. Midaan maalintaa wax akhrinayni ma jiro, qof walba maalintaa waa akhrisanaya, waa isuma dhiibato. Ya mid walba marka loo dhiibo kitaabkii camalkiisu ku qoraa oo Ilaahay ku yidhaahdo akhri kitaabkaaga, mid odhanaya ii eeg maxaa iigu qoran iyo ii akhri iyo waxaasi ma jiraan. Mid waliba isaga akhrisanaya, ama akhris ha yaqaano ama yaanu aqoon. Sidaa laynoogu sheegay waa in loo rumeeya.
Wuxuu sheikhu inoo sheegayaa raximahullah inay dadku xabaalahooda ka kacayaan oo ay rabbi isu taagayaan. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, siduu allahba uu yidhi, dadku waxay isu taagayaan rabbulcaalamiinka ayay markaa isu taagayaan. Marka way istaagayaan. Qiyaamo maxaa loo yidhi? Waa liqiyaami annaasi fiiha, dadku inay istaagayaan daraaddeed. Waxaa kaloo qiyaamo loo yidhi saacadda lafteedu inay istaagayso. Wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Qiyaamka ayaa loo tiriyey saacadda lafteeda. Yowma yaquumu alxisaab, xisaabtuna waa istaagaysa. Marka saddexda arrinba waa loogu magacaabay qiyaamo. Asmaa'u alqiyaamati waa magacyo waana sifooyin, aclaamun wa awsaaf. Magacyana waa tahay, sifooyinna waa tahay. Marka magacyo badan bay leedahay. Alqiyaama la yidhahdaa, alxashri baa la yidhahdaa, albacsi baa la yidhahdaa, yowm alxashri baa la yidhahdaa, alxaaqa la yidhahdaa, alqaarica la yidhahdaa, alwaaqica la yidhahdaa, altaama la yidhahdaa, alsaakha la yidhahdaa. Yacni quraabata 30 isman, ilaa 30 magac meelahaas ayaa markaa loogu sheegay qur'aanka, ayaa qur'aanka loogu sheegay. Yowma tanaad, yowma talaaq, ya yacni asmaa badan ayay markaa leedahay. Magacyadaasi dhammaan waa magacyo waana sifooyin. Dadku waxay istaagayaan iyagoo siday ku dhasheen ah. Qofku markuu dhalanayay miyuu dhar watay? Sooma mudugnayn? Ya miyuu kaba watay? Ya sooma cagacaddayn? Miyuu koofiyad watay? Wax allo wuxuu sitay ma jirin. Xubnihiisuna waxay ahayn waa dhammaystirnaayeen. Marka siduu ku dhashay isagoo ah, yacni xagga shakliga maaha, yaraanshaha maaha, isagoo qof dhammaystiran oo weyn baa la soo saaraya. Hadda maarata, laakiin waxaa lagu soo saarayaa khalqi dhammaystiran. Wax allo wixii jidhkiisa ka go'ay waa loo soo celinayay. Hadday gacani ka go'day, hadday lugi ka go'day, hadduu dib ka laangaroobay, hadduu curyaamay, hadduu indhabeelay, haddii marka waxa weye fari ka go'day, yacni waxay dhammaan waa loo soo celinaya. Khalqigiisa isagoo dhammaystiran baa la keenaya. Nabigu wuxuu inoo sheegay waxaa la soo saaraya, ya innakum mulaaquu rabbikum xufaatan curaatan ghurlaa. Waxaa rabbigiin la kulmaysaan idinkoo cagacad oo qaaqaawan oo balagtu xataa ku taallo. Iska daa wax kale, xubintii yarayda la jaray ee balagtahayd xataa waa la soo celinaya. Wax ka weyne iskaba daaba. Ya sidaa iyagoo ah baa khalqiga la soo saaraya. Haddaba maxaa lagu fasirayaa xadiiska tilmaamaya in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yubcasu almaytu fii siyaabih aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Fii siyaabihi xadiiska sheegaya maxaa lagu fasiraya? Qofka dharkiisaa lagu soo saaraya. Culammadu waxay yidhaahdeen fii siyaabihi waxaa loo jeedaa fii camalih, camalkiisaa lagu soo saarayaa baa laga tilmaamaya. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhahdeen marka dambaa dharka la huwin doonaaye, laakiin marka hore way mudugan yihiin. Waa tii xadiis ay ku soo aroortay cid dhar la siiyo maalintaa la huwiyo waxa ugu horreeya Nebi Ibraahim. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, awalu man yuksa, cidda ugu horraysay dhar la huwinayaa maalinta qiyaame waa Nebi Ibraahim weeyi. Waayo gaaladu markay dabka ku tuurayeen diinka iyagoo ku colaadinaya daraaddeed way qaawiyeen. Intay qaawiyeen oo dharkii ka saareen bay dabeedna isagoo mudugan ay dabka ku tuureen. Ahlucilmiga qaarkood baa yidhi taasaa marka waxa weeye aawadeed jazaaga lagu abaalmarinayo ayaa isaga laga yeelay ka ugu horreeye dharka la huwinayo. Allahu aclam. Qorraxdu waa soo dhowaanaysaa maalintaa. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam mayl in la keenaayo qorraxda. Qorraxdu waxa waye samaawaadkay ku jirtaa, masaafadeedu aad iyo aad bay u fogtay, kulkeedaynu hayn kari la'aanahay, iyadoo aad u fog, iyadoo aad iyo aad u fog oo malaayiin lagu qiyaaso markaysaga intay jirto. Ya Allahu aclam markaa xadku intuu yahay, qadarku intuu yahay Allah baa og, laakiin aad bay u fogtay, kulkeedaynu hayn kari la'aanahay. Markaasaa laynoo sheegay in mayl laynoo keenaayo. Maylka culammadu tafsiirkeeda waxay isku khilaafeen, maylku ma kii masaafada ahaaba in la yaqaano inta ishu wax ka aragtee ka garata ah, mise maylku waa maylinkan lagu indhakuusho? Sida iyo sidaba waa loo fasira. Maylinkan isha lagu indhakuusho inuu yahay iyo maylkan masaafada inuu yahay. Hadduu maylka masaafada laftiisa yahay, dee waa wax aad u dhow, iyadoo aad inooga fog baynu hayn kari la'nahay, ba marka halkan laynoo keeno ka warran. Ya dadku markaa waa dhididayaan, waa shuxayaan, dhidid bay shuxayaan. Dhididkaa wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam arlada dhusunkuu gelayaa, masaafo 70 dhudhun ah Ayuu dhusunka hoose uu gelayaa dhididkaasi. Markuu 70-ka hoos u galo dabadeed buu sare u soo kacayaa. Ilaa 70 dhudhun baa dhergaya. Bacda daalik bay sare u soo kacayaa dhididku. Markuu sare u soo kaco ayuu dabeedna markaa waxaway dadka qaar ba meel u gaadhaya. Qaar waa xakamaynaya, qowlaladu u gaadhaya. Hadda 70 dhudhunna waa dhergeen oo dhulka ka midi oo dhusunka ka midi. Qaar waxa weeye wuxuu u gaadhayaa yacni marka waxaweye meelo ka hoosaysa, halka guntiga laga xidho, ruugagga, yacni qaar uu xakameeyo, qaarba meel buu u gaadhaya. Dadku waxay u dhididayaan calaa qadri acmaalihim, kolba camalladooda siduu yahay. Camalka xun sida loo kala badsaday ayaa dhididku u kala badanaya. Ma aha markaysaa dhididkaa badan dadku inay wada yeelanayaan ma aha. Inay wada yeelanayaan ma aha. Yacni waxa weeyaan qorraxdaasi mid dadka dilaysa ma aha. Adduunyada markaynu joognay haddii halkan laynoo keeni lahaa, dee arlada waxba kuma noolaan kareen. Waxa arlada ku sugan waa guban lahaayeen baa la yidhi. Laakiin maalinta qiyaame marka dadka la soo saaro, yacni miday markaa ku dhimanayaan, yacni waxa weye ma aha. Mid waxa weeye dadka ay la suuxayaan oo daadanayaan ma aha. Allah baa markaysa markaa ka yeelaya miday waxa weeye jidhkoodu aqbali karaan inay ku sugnaadaan oo ay markaysa markaa qorraxdaasi aynay baabi'in ama dilin ama gubin iyo wax la mida. Waa yahay. Kadib waxaa la keenayaa miisaanadii baa la keenayaa. Waa miisaanno xaqiiqi ah oo camallada lagu miisaamayo. Yacni dadku waxay galabsadeen oo dhan baa la miisaamayaa, miisaannaa jira. Wa nadacu almawaasiina alqist. Yacni miisaanadii baa la dhigayaa. Ya cadaalad daraaddeed baana loo dhigaya. Miisaanadii markaa cadaaladdaa la dhigaya. Lilcadli baa markaysaa loo dhigayaa. Miisaanadaasina waa miisaanno xaqiiqi ah oo kafadale weeye. Ma aha in la yidhaahdo miisaanadu waa cibaara can ilcadli, cadaaladdaa laga tilmaamaya ee miisaan dhaba ma aha la odhan maayo. Waxa la odhanaya waa miisaan xaqiiqi ah oo kafadale weeye. Maxaa u daliila? Daahirka lafdiga miisaan marka la sheego macnaha ku dhacaya, asalkana waa in xaqiiqada lagu xambaaro. Waa qodob. Waa midda labaadee waxaa soo arooray axaadiista qaarkood oo sheegaya inuu miisaanku kafadaba leeyahay, sida xadiisu albitaaqa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi yusaaxu birajulin min ummatii yowma alqiyaama. Nin ummaddayda ka mida ayaa lagu qaylinayaa maalinta qiyaame. Waxaa loo keenayaa 99 waraaqood baa loo keenaya. 99-kaa waraaqood mid waliba waxay la eg taha nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaa inta ili wax ka aragto. Bal 99 waraaqoodoo mid walba baaxaddeedu la eg tahay ilaa inta ili wax ka aragto ka warran. 99-kaa waraaqood wada dembi baa ka buuxa. Kulluhaa waa dembi, min awaliha ilaa aakhiriha waa buuxdaa, dembi baana ka buuxa. Ninkii baa waxaa lagu yidhaahdaa alaka cudrun, war wax cudurdaara ma leedahay? Alaka xasana, wax ajar iyo khayra ma leedahay? 99-ka waraaqood ee buuxa khayr kuma jiro, kulluhaa waa dembi. Markaasaa ninkii xishoonaya, markaasuu odhanaya maya. Marka dambe waxaa loo soo saaraya warqad yar, bitaaqa ay ku qoran tahay shahaadataanku, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulu ullah. Markaasaa la odhanaya bala ina laka cindana xasanaat, agteeda waxaa kuugu sugnaaday xasanaad baa kuugu sugnaaday. Markaasuu yidhahdaa oo maxay ka taraysaa? Yacni tani maxay ka taraysaa warqaddan yari? Waxaasoo dembiya maxay ka taraysaa? Rajadiisu waa gaabanta, rajadiisu waa gaabanta. Markaasaa la odhanayaa yacni markaa wax dulmiya oo maanta lagu dulminayaa ma jirto. Fatuudacu asijillaatu fii kifah walaa ilaaha ila allahu fii kifah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waraaqihii faraha badnaa kafad baa la saaraa, laa ilaaha ila allahuna kafadda kalea la saaraa. Fatasqulu albitaaqatu wa tatiishu sijillaat. Yacnii warqaddii shahaadataanku ku qornaa baa cuslaanaysaa, waraaqihii faraha badnaa ee dembiyadu ka buuxeenna waa fududaanayaan. Marka xadiiskaasi waxa weeye waa haabito, waa sugan yahay, waa saxiix weeye, culammaduna waa saxiixiyeen. Waxay culammadu yidhaahdeen maaha qof kastoo bitaaqada tawxiidka haystaa, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, inay miisaan badanaayo khayrkiisu. Oo waxaa jira dad fara badan oo shahaadataankaa haysta oo la yimi oo weliba ku darsaday inay salaad iyo soon iyo ashyaada kalena la yimaadeen oo dembiyadoodu ka cuslaanayaan xasanaadkooda ayaa jira, oo dembiyadu cuslaanayaan oo deedna naarta la gelinayo. Waxaana u daliila axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ee saxiixa ee soo aroortay ee tilmaamaysa mu'miniintu markay jannada galaan inay odhanayaan ilaahayow Dad nala tukan jiray oo nala soomi jiray ayaa ku jira naarta. Waxay doonayaan inuu shafeeco qaadaan. Markaasaa lagu yidhahdaa ka soo saara ciddaa garataan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay ku garanayaan biaahaari sujuud, raadadka sujuudday ku garanayaan. Oo dadkii tukan jiray wejiyadoodii ay ku sujuudayeen iyo aasaartii ay ku sujuudayeen iyo xubnahay ka sujuudayeen baa nuuraysa oo naartu aynay cunayn. Jidhkooda inta kale markaysa waxaa madoobaynaysaa ay cunaysaa. Markaasay dee naftaasay ku garanayaan raadadkaa sujuudda, saasay uga soo gurayaan. Labadii ashahaado iyagoo la yimi oo tukanaayey oo acmaal kaloo khayra sameeyey, haddana naarta galeen oo dembiyadoodii ka miisaan bateen. Haddaba kan xikmaddiisu maxay tahay? Kan waxay yidhahdeen culammadu, yacni waxa weeye tawxiidkan iyo kelmaddan ayaa ugu dambaysay camalkiis. Oo marka waxa weeye qofka kelimatu tawxiidka uu ku dhinto, dee waa ka miisaan badan tahay mararka kale. Waxay kaloo culamada qaarkood yidhahdeen waxaa lagu xambaarayaa yacni ruuxani wakhtiguu noolaa inay tahay wakhti uu yacni markaa shareecada yacni cilmigeedu iska yar yahay oo waxyaalo badani indiraaseen oo waxyaalo badan aanu markaa garanayn. Marka ashyaada qaarkood ka tegista uu ka tegey cudurdaar buu markaa u yeelanayo, walow ashyaadan dunuubtee loo qoray uu garanayay inay dembiye yihiin. Marka saas aawadeed lagama qaadanayo in waxa weeye qofkii aan camal la iman oo isagu wakhti haystay oo kari karaayey oo ogaa yacni camallada garanaayey oo haddana ogaan isagoo kari karaya camal oo dhan uga tegey inuu badbaadaayo mar kastaba laga deliishan maayo yidhahdeen culammadu. Calaa kulli xaal, xaalad gaara bay culammadu taas yadaa ku xambaareen. Awqaadduna isku mid ma aha, wakhtiyada qaarkood baa dadka tawxiidka keliya anfacayaa oo waxa weeye markaa waxyaalaha sharaa'icdee kale aanu markaysa markaa garanayn kollayba, laakiin ashyaadan hadda dunuubta loo qoray waa ashyaa uu garanaya inay dembi ahaayeen. Marka miisaanno xaqiiqi oo dhaba weeye, camalladiina waa lagu miisaamayaa, khayrka iyo sharka mid walba ayaa la miisaamaya. Camalladiina waxaa laga yeelayaa qaab loo miisaami karo. Kalimataani khafiifataani cala lisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim. Xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba kelmadoodoo carabka ku fudud miisaanka ku culus Allah agtiisa laga jecel yahay hee waa subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim. Carabka waa u fududay, miisaankana waa ku culustahay, Allahna waa jecel yahay. Subxaana allahi wa bixamdih subxaana allahi alcadiim. Marka camalladii in la miisaamayo waa laga qaadanaya. Culamada qaar waxay waraaqaha camalladana waa la miisaamayaa, sida xadiisu bitaaqaba uu ku tusinaayo. Dadka laftooda in la miisaamana waa dhacdaa, oo axaadiista qaar waa laga deliishaday. Ahlucilmiga qaarkood nusuusaha sidaa ku soo arooray waxay yidhahdeen waxaa lagu kulminayaa dhammaan waa la miisaamaya, dhammaan waa la miisaamaya, laakiin ictibaarku wuxuu noqonayaa yacni camalka ayuu noqonaya. Miisaanadaasina waa caddaalad weeye. Caddaaladdii baa markaysa markaa dadkii la tusayaa oo la doonayaa markaysa markaa in ay arkaan camalkoodu intuu noqday. Waataa Allah yidhi wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Waxaanu dhigaynaa miisaanadaanu dhigaynaa alqista ay lilqisti, caddaalad daraaddeed baanu dhigaynaa, caddaalad daraaddeed baanu dhigaynaa, ama caddaaladda u saaxiibka ah miisaanada caddaaladda u saaxiibkaanu dhigaynaa, ama caddaalad daraaddeed baanu dhigaynaa. Wuxuu inoo sheegay dadka qaarkood waxaa laga siinayaa kitaabka camalkooda midigtaa looga dhiibaya, qaarna bidixdaa looga dhiibaya, ama dhabarkiisa dabadiisaa looga dhiibaya. Yacnii mid walba waa laynoo sheegay. Yacni dadka qaarkood in midigta laga siinaayo waa dadkii liibaanay ee badbaadayay, dadka qaarkoodna in laga siinaayo bidixda laga siinaayo. Fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa'umu iqra'uu kitaabiyah innii danantu annii mulaaqin xisaabiyah. Yacni waxa weeye kii midigta looga dhiibay saasuu u liibaanaya, waa farxaya, waa riyaaqaya. Dabeedna markaasuu odhanaya waxa weeye isagoo markaa faraxsan, kitaabkayga eega, akhriya kitaabkayga. Markuu isagoo akhristo dabadeed farxaduu faraxsan yahu saa u odhanaya. Ya wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiyah walam adri maa xisaabiyah. Kii waxa weeye kitaabkiisa bidixda laga siiyaana wuxuu odhanaya alla maan laysiin lahayn kitaabkan, maxaa layga siiyey? Yaa maan laysiin lahaynba, xisaabtayda maanan garan lahaynba.
Waa tamaniyaya, waa jeclaysanaya. Waa laynoo sheegay dadka qaarkood in laga siinaayo dhabarkiisa dabadiisa, laakiin waa iswaafaqaysaayo isagoo bidixda kitaabkiisa looga dhiibayaa, waraa'a dahrihina looga dhiibayaa. Oo yacni waxay noqonaysaa gacantiisa bidix inay ka qaadanayso dhabarka dabadiisa, inay ka qaadanayso dhabarkiisa dabadiisa inay ka qaadanayso. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.